Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa markale kusoo dhawaataan barnaamijka Wargelin Show oo aad had iyo goor ugu barateen inaan idiin soo gudbino waxyaabo fara badan oo aad ka heshaan dhacdooyinkii toddobaadkii dhacay iyo muuqaalo aad ka faa'iidaysan kartaan. Barnaamijka Wargelin waxaa ka daawan kartaan maalin kasta oo Talaado ah, saacaddu markay tahay 7da habeenimo saacadda dalka Ingiriiska iyo saacaddu markay tahay 9ka habeenimo saacadda dalkeena Soomaaliya iyo Bariga Africa. Waxaa kaloo ka daawan kartaan website-ka Wargelin uu goonida uu leeyahay oo ah wargelinshow.com iyo shabakadaha Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinaynaa qofkii website iska leh in uu embed codeka uu kasoo qaato channelkayga YouTube-ka aanu ku leenahay, oo waxaa raadaysaa Wargelin Show, halkaas ayaa ka arkaysaa. Haddii aad rabtid inaad noo soo dirtid muuqaalo, haddii aad jeceshahay inaad fikrada nala wadaagtid, waxaad nagala soo xiriiri kartaa Facebook iyaga. Waxaa kaloo jira oon leenahay Twitterka oo aniga gaar ahaan igala socon kartaan, ama weliba waxaan kusoo darsanay Instagram, magacayga Masaajid Gira, halkaas ayaa ka arkaysaan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waa mid aad ka heli doontaan. Waxaanse ku bilaabaynaa barnaamijka iyaga. Ilaahay ha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho toddobaadkan hadda ina dhaafay ku geeriyooday taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Ilaahay jannadii firdowseeda ka waraabiye, waa Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciil. Haddaba daawadayaal, geeridan oo dadka qaar ay tuunsanaayeen sababta uu taliyuhu ku dhintay ayaa dowladdu waxay u saartay guddi soo baara sababta uu ku dhintay Ilaah u naxariista Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan. Taliyaha meydkiisa ayaa waxaa la geeyey isbitaal oo baaritaan lagu sameeyey, dabadeedna waxaa loo sii gudbiyey magaalada Nairobi, halkaas oo baaritaano siyaada lagu sameeyey. Ugu dambeyntii, Ilaah naxariista, meydkii taliyaha ayaa waxaa lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, halkaas oo loo sameeyey aas qaran.
Madaxda dowladda ayaa salaada janaasada kula tukaday dugsiga tababarka ciidanka ee Jenaraal Kaahiye meydka Allah u naxariistay taliyihii ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya Maxamed Sheekh Ismaaciil. Taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Madaale ayaa saxaafadda ugu warbixiyey aaska taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya iyo taariikh nololeedkiisa.
Maxamed Sheekh Xasan Ismaaciilna waa la yidhaahdaa, Maxamed Sheekh Xasan Gureyna waa la yidhahdaa. Wuxuu dhashay sannaddii 1951-kii. Wuxuu ku dhashay Siyelow. Wuxuu ahaa arday shaqada ka hor. Shaqada wuxuu soo qortay 25-kii bishii sideedaad 71-kii. Wuxuu ku hadli jiray luqadaha Ingiriiska, Talyaaniga, Carabiga iyo Soomaaliga. Waxaa lagu qaatay dable darajada la yidhaahdo taariikhdu markay ahayd 1971-kii. Wuxuu darajada sarkaalnimo ee xidigle u dallacay 1-dii bishii koowaad 77-kii. Laba xidigle wuxuu u dallacay 1-dii bishii lixaad 78-kii. Kabtan wuxuu u dallacay 16-kii bishii koowaad 81-kii. Gaashaanle wuxuu u dallacay bishii koowaad bishii 11aad 1-deedii 83-kii. Gaashaanle dhexe wuxuu u dallacay bishii toddobaad 1-deedii 86-dii. Gaashaanle sare wuxuu u dallacay 2003-dii. Sarreeye guutana wuxuu u dallacay 9-kii bishii shanaad 2012-ka.
Mar saxaafaddu ay wax ka weydiisay taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Banaadir sababta keentay in meydka taliyaha dalka dibaddiisa loo qaado ayaa waxa uu ku jawaabay:
Asbaabo sharciga loo qaaday, mana laga hordhici karo. Weli baaristii waa socotaa. 2 wiig ka bacdi ayay dhakhaatiirtu warbixinta ugu horreysa iyadoo xidhan keenayaan.
Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan. Waa lada dhimanayaa. Waxaanu leenahay Ilaahow jannadii firdows ahayd meel uga samee. Aniguna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday generaalku inuu samiri iimaan Ilaahay ka siiyo, isagana uu jannadii firdows ahayd cagaha u geliyo. Barnaamijkeena waa inoo socdaa.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda gerida dishaay geedka habo.
Waxaa.
Waxaa dib u soo cusboonaaday khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Cabdiweli Sheekh Axmed. Haddaba madaxweyne walba iyo ra-iisul wasaarihiisa waxaa mar walba soo dhexgala khilaaf. Inta badanna khilaafkaas wuxuu ku dhammaadaa in ra-iisul wasaaraha la bedelo oo ra-iisul wasaare cusub la keeno. Marmarka qaarkoodna waxaa dhacayay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadooduba ay halkaas ka tagaan oo madaxweyne cusub iyo ra-iisul wasaare cusub la samaysto. Dhanka kale, markii khilaaf noocan oo kale uu yimaado, waxaa ka faa'iidaysta dad fara badan. Laakiin horta khilaafkani sida uu ku yimid ayaan rabaa inaan dib idiin celiyo ee muuqaalkan yarka nala daawada. Waxaa dib mar kale u bilowday dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Khilaafkan oo kale ayaa wuxuu ka dhexdhacay ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo salka ku hayay isku shaandhayn lagu sameynayay golaha wasiirada ee xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Saacid, taasoo u muuqatay in madaxweynuhu uu ku waayayo xubno aad isaga ugu dhow. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan uu la yeeshay madaxweynaha ay isku fahmi waayeen isku shaandhaynta lagu sameynayay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in isku shaandhayn lagu sameeyey xubno ka mid a golaha wasiirada, wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha la bedelay islamarkaana laga wareejiyey wasaaradihii ay hore u hayeen waxa ugu muhiimsanaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Faarax Cabdulqaadir oo laga wareejiyey wasaaraddii uu hore u hayay islamarkaana loo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Waxaana Saalim Caliyow Ibrow oo wasaaraddaasi xanaanada xoolaha wasiir hore uga ahaa hadda lagu wareejiyey wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Sidoo kale waxaa isku shaandhayn iyana lagu sameeyey wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo iyana qaarkooda loo kala wareejiyey xilalkii ay hore u hayeen. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa wareegtadaasi markii ay soo baxday waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda warfaafinta, waxaana warfidiyeenku u akhriyey wareegtadaasi ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
War degdega oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 100aad xarafka A iyo B ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha golaha wasiirada, markuu garwaaqsaday in la abuuro jawi siyaasadeed oo la jaan qaada marxaladda siyaasadeed ee dalku marayo, wuxuu soo saaray go'aamadan. Qodobka koowaad, waxaa la isku bedelay wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada soo socda. 1, wasaaradda garsoorka iyo arrimaha dastuurka ayaa waxaa loo dhiibay Mudane Saalim Caliyow Ibrow. 2, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa waxaa loo dhiibay Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir Maxamed. 3, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Mudane Burci Maxamed Xamsa. 4, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur. 5, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan. 6, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. 7, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Mudane Mahad Maxamed Salaad. 8, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Marwo Fahmo Axmed Nuur. Qodobka labaad, go'aankani wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka arrinta isku shaandhaynta mid aan waafaqsanayn xeerarka dalka, ayna tahay xadgudub isaga ka madaxweyne ahaan lagu sameeyey. Wuxuuna yidhi: aniga oo eegaya wakhtiga xasaasiga ah ee haatan lagu jiro, ilaalinayana habraaca dawliga ah, qawaaniinta iyo shuruucda dalka u degsan, waxaan go'aamiyey in uu wax kama jiraan yahay waxaa lagu tilmaamay isku shaandhaynta xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha 25-kii Oktoobar sanadka 2014-ka. 2, In wasiir kasta uu sii wata xilkii lagu ogaa, saameynna aysan ku yeelan wararka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha 25-kii Oktoobar sanadka 2014-ka. 3, in ciidamada ammaanku sii adkeeyaan siina wadaan howlgallada haatan socda. 4, in saraakiisha iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda ay howshooda caadiga ah sii wataan. Ra'iisul wasaare Cabdiweli ayaa sheegay in go'aankiisa uusan marnaba ka laaban doonin. Siyaasiyiin Soomaali ah ayaa muujiyey in tallaabada ra'iisul wasaaraha ay bannaanka soo dhigayso bilowga dagaal siyaasadeed oo dhex mari doona isaga iyo madaxweynaha.
Isbeddel laba arrimooduu ku yimaadaa. Mid wuxuu horseed u yahay isbeddel khilaaf keenay waaye, midna waa isbeddel nidaam baahiyad keenay. Marka isbeddelka hadda waxaan isleeyahay mid farsamo amay wasaaraddan ninka jooga ama wasaaraddan ku habboon yahay inaysan ahayn, ay tahay mid siyaasadu ka dambayso. Marka sidaas ayaan welwelsanahay. Waxa xilliga lagu soo beegayna sax maahan. Horta markaan annaga dad siyaasiyiin aan nahay, dalkana maxaan ku yidhahdaa, waxaan doonaynaa in horey loo socdo. Marka waxaan dareemaynaa inuu gaab imaan doono ayaan dareemaynaa, waayo arrintii agaasimihii sirdoonka iyo nabad sugidda waxaa ka dhacay waxoogaha tashuushaa ka dhacay. Tashuushkii haddana weli waa u socdaa, waa kan haantan golihii wasiirada saameeyey.
Madaxweynaha ayaa u arka in xilligan aan loo baahnayn wax isku shaandhayn ah, maadaama howlo culus ay socdaan sida dib u habeynta dastuurka iyo shirka la filayo inuu dhaco bisha tan Novembar kana dhici doono dalkaas Denmark, kaasoo looga hadli doono taageerada beesha caalamka ee qorshaha hiigsiga cusub ee sanadka 2016-ka. Kala fikir duwanaanshaha u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowr jeer soo laabtay, iyadoo madaxweynuhu uu ku sheegay qalabka warbaahinta bishii hore inay jirto kala fikir duwanaan u dhexaysa isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa.
Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay kala ra'yi duwanaanshahaas markay timaado sida loo xalliyay, sida loo adduunso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda waxay ku guulaysatay kala duwanaanshaha in lagu xalliyo sida dastuurku qabo iyo sida dhaqanka iyo shareecada islaamku ay qabto Soomaaliya in lagu xalliyo. Inaan muxuu ahay faraheena inta ka baxdo hanaloo kala hanala soo dhexgalan yiraan aanan gaarin ilaa maanta, maanan gaarin meesha, mana gaarayna. Ilaahay kala duwanaansho way jirtaa maanta, shalana way jirtay, dabcan berrina way jiraysaa. Marka shaqo la wada galo oo dad kale mas'uuliyadda oo qof walba uu doonaya waxa uu mas'uulka ka yahay inuu soo hormariyo, dedejiyo oo ciyow dhaqsi ugu helo, oo resourceska ama fursadaha waxaas lagu qabanaya ay kooban yihiin oo ayagana loo tartamayo, la kala jiidanayo, kala duwanaansho way imaanaysaa, kala aragti way imaanaysaa.
Sidoo kale afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Cismaan Jawaari ayaa shaaca ka qaaday in baarlamaanka uu diyaar u yahay inuu xalliyo khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, isagoo sheegay in shuruucda dalka ay ku filan tahay in lagu kala baxo haddii kala duwanaansha ay meesha timaado. Dadka ka hadla siyaasadda ayaa sheegaya in xildhibaanada baarlamaanka laftooda ay ku kala qaybsan yihiin khilaafka madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha, ayna jiraan qaar raba in khilaafkan ay ka faa'iidaystaan si ay uga gaaraan danahooda gaarka ah. Waana taas midda sii adkaynaysa in khilaafkani uu noqdo mid sahlan. Si kastaba arrintu ha ahaatee, isbeddelkan ayaa u muuqda mid aanu madaxweynuhu ku qanacsanayn, iyadoo aan la ogeyn go'aanka ka soo bixi doona mar haddii ra'iisul wasaaruhu uu ku dhaqaaqay fikirkiisa ay isku qabteen madaxweynaha. Haddaba waxaan rabnaa daawadayaal hadda inaan idiin soo gudbino ra'yiga dadweynaha oo aan weydiinay dadku siday u arkaan khilaafkan ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa.
Ra-iisul wasaaruhu wuu ku khaldanaan karaa, marna wuu saxnaan karaa arrintan marka la fiirsho. Mar wuu ku saxnaan karaa sababtoo ah dee awood waa maadaama uu yahay shakhsiga labaad ee ugu awooda badan dalka, waxa uu awoodaa wasiiradu soo magacaabay inuu xilka ninkii gudoon waayo uu ka qaado ama xil kale u dhiibo. Awoodna wuu leeyahay arrintaas maadaama isagaa markii horeba soo magacaabay.
Faarax hadduu casilay rag sarsare oo ku jiro wasiirka cadaaladda iyo wasiirada kale oo uu boosaska u kala wareejiyay, arrintaa wuu ku saxnaan karaa. Dhinacna wuu ku khaldanaan karaa. Waxa weeye arrintan wuxuu bartilmaamsaday wasiiro khaasa oo madaxweynaha isku dhow yihiin, taasi oona tusinaysa in ra-iisul wasaaruhu uu ka aargoosanayo ama daardaarayo madaxweynaha oo colaad ka dhex bilaabata uu dabkeeda shidayo. Arrintaasna ku khaldan yahay oo sababtoo ah waxaan ka arkaynaa Faarax Cabdiqaadir oo ay ra-iisul wasaare madaxweynaha isugu dhow yihiin inuu maanta booskiis ka bedelay. Taasna waxay ku tusinaysaa inuu madaxweynaha awoodiisa iyo raggii ay isku kalsoonaayeen oo awoodooda wiiqayo. Arrinta kale oo soo gudba waxa weeye arrinta madaxweynaha uu maanta ku radiyay. Arrinta madaxweynuhu wax excuse uma lahaan karo inuu arrinta maanta uu radiyo, sababtoo ah arrintana waxay niyadjab u tahay ummadda Soomaalida oo idil. Haddii aan mar labaad aragnay madaxweynihi iyo ra-iisul wasaare haysta, waxaa la rabay in madaxweynuhu arrintan si siyaasaysan uga hadlo oo uu arrintan uusan si qayaxan u oran ra-iisul wasaaruhu maanta wuxuu sameeyey waxba kama jiraan, meelaha ku faafiya way khaldanayd. Waxaa la rabay inuu arrintan si diblomaasiyad ah oo siyaasadaysan oo arrintan u wado oo shirar iyo bahasha ku dhameeyo, laakiin totally buu ku khaldanaa inuu meelaha ka sheego oo uu meel kasta ka shaaciyo arrintan. Haddii uu shaaciyeyna waxay noqon doontaa ra-iisul wasaaruhu inuu isna ku adkaysto go-aankiisa, madaxweynuhu go-aankiisa ku adkaysto. Aakhirkana waxay keeni doontaa in labada nin, labada madax oo na hogaamisa midkood uu tago. Arrintaasna waxay dhabar jab ku tahay geedi socodkii nabadda, geedi socodkii horumarka, doorashooyinka 2016. Waxaas oo dhan waxay ku noqonaysaa caqabad weyn, waxayna farxad iyo reynreyn u noqon doontaa cadowga Al-Shabaab. Arrintaas aad baan u cambaaraynaya, waxaana leeyahay haddaan la kala roonaan roob ma do-o. Labada mas-uul waxaa loo baahan yahay arrintan saxaafadda ay usoo bandhigayaan, waraaqaha ay isgudbisanayaan oo ay idaacadu u kala tarjumayaan inay joojiyaan. Waxaad tihiin labadii mas-uul ee dalka ugu sarreeyey, labadiina ayaan idin fiirsanaynaa. Waxaa caalamka nala ku eedeynaya oo nala ku shactiraysanayaa in sanad walba ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu sanad walba midkood uu tegayo. Arrintaasna arrin aad foolxun.
Haddii aan soo gudbiyo fikradeyda isku shaandheynta uu sameeyey prime ministerka iyo diidmadii uu diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horta labadooda way degdegeen. Yani ninkaana ra-iisul wasaaraha wuxuu ku degdegay inuu wasiiro iska magacaabo asoon la tashanin madaxdii ka sareysa. Madaxweynahana wuu degdegay, wuxuu ku degdegay ra-iisul wasaarihii wuxuu magacaabay oo yani awood u siinaysa dastuurka inuu wasaaraha wax magacaabi karo waxna casili karo ayuu diiday. Marka labadooda dastuurka wuxuu siinayaa power gooniya. Arrintani waa arrin u taala guddiga baarlamaanka. Labadooda dastuurka waxay u qoran yihiin nin walba inuu awood gooniya uu leeyahay. Marka ilaa iyo heerkaas dastuurka wax laga bedelo, 100 madaxweyne iyo 200 ra-iisul wasaare ayay sheegan noqonaysaa. Wargelin Show, waa mahadsantihiin.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya Nicholas Kay ayaa wuxuu muujiyey walaac uu ka qabo khilaafka siyaasadeed ee hadda kasoo dhex cusboonaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay ayaa muujiyey inuu aada ugu walaacsan yahay xasarada siyaasadeed ee ka dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo khatar gelinaya, ayuu yidhi, dadaalka dalka uu ugu jiro inuu gaaro ujeedooyinka siyaasadeed ee muhiimka ah ee loogu qeexay barnaamijka aragtida 2016. Ergeyga ayaa sheegay xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya waxaa weligiis ka go-an inuu kasoo baxo xilka loogu idmaday oo ah inuu Soomaaliya ku kaalmeeyo hirgelinta nidaam federaal ah, dastuur cusub iyo doorasho la qabto marka la gaaro bisha Sebtembar sanadka 2016. Sida ku qeexan dastuurka federaalka kumeelgaarka ee barnaamijka aragtida 2016. Nicholas Kay ayaa waxa uu hadalkiisii kusii daray: waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada isku haya khilaafka inay raadiyaan xal meel dhexaad ah oo labada dhinacba raaligeliya oo u ogolaada horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhanka siyaasadda iyo amniga inuu sii socdo hakasho la'aan. Waxaan garowsanahay, ayuu yidhi, oo aan ogahay xilkasnimada xildhibaanada baarlamaanka ee isxilqaamay iyo hawsha adag ee hayaan, Laakiin waxaan ka walacsanahay eedeymo sheegaya in qaar ka mid ah xildhibaanada la weydiisanayo inay codkooda lacag siistaan, iyadoo laga yaabo inuu dhaco mooshin kalsooni kala noqosho ah, taasoo dhabarjab ku ah horumarka ay Soomaaliya u qaadayso dhanka isla xisaabtanka iyo hufnaanta. Ergeyga ayaa hadalkiisa sii raaciyey, Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba sidaas si ka fiican ayay mudan yihiin. Haddaba khilaafkan lama oga halka uu ku dhammaan doono, laakiin waxaa moodaa haddii hadda buuq cusub u bilowdo in 2016-ka, aragtida 2016-ka ay fogaan doonto ama aysan dhici doonin sida lagu gaari doono. Haddaba khilaafkan, daawadayaal, garan mayno halka ay ku dhammaan doonto, laakiin aniga oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed fikirkaygana halkan ka dhiibanaya, waxa aanu ka codsanaynaa madaxdeenna, hogaamiyaasheenna in ay meel dhexe isu yimaadaan, maadaama halka loo socdo iyo danta guud ay tahay in Soomaaliya nabad lagu soo dabaalo oo doorashooyin cusub la sameeyo. Kulligeen waan u baahannahay inaanu dalka horumarino, laakiin waxaa muhiim ah in laysu dulqaato. Danta guud ayaa ka weyn. Waanu idin soo eegaynaa waxyaalo fara badan oo qaab daran ayaa dalkeena ka jira, laakiin waxa aa isku haystaan wax ka weyn ayaa jira oo loo baahan yahay in la saxo. Waxaanu idinka codsanaynaa, waxaa fiirisaan danta dadka Soomaaliyeed, islaanta biibitada kuleh magaalada Muqdisho, hooyada xerada qaxootiga ku jirta oo xanuunka qabta oo aan weligeed intii ay xerada qaxootiga ku jirtay 20 sano aan dibadda uga bixin, odayga Soomaaliyeed ee baadiyaha ariga ku raaca, wiilka dhallinyarada ah ee ku xiran dalka Liibiya isagoo oo raba inuu u tahriibo halkaas iyo Yurub, dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibta hadda ku maraya Suudaan iyo ilaa iyo Liibiya. Dhibaatooyin fara badan ayaa dadkeena haysta, lama soo koobi karo. Intii aad dalkeena nabad kusoo dabaali lahaydeen, haddii aad sagaalkii biloodba isqabqabsataan, isjijiidaan, mooshin kala diyaarsataan, yay faa'iido ugu jirtaa? Haddii ay dhab idinka tahay inaad jiritaanka Soomaaliya iyo sharafteeda inay Soomaaliya horumarta u taagan tihiin, isugu dulqaata waxyaabaha yaryarka oo idinka dhexeeya, maxaa yeelay dalka ayaa ka weyn danihiina gaarka ah. Waa mahadsantihiin.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa.
Waa tahay, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena maanta. Annagoo aad iyo aad uga xun, daawadayaal, waxaanu idin leenahay inta laga gaarayo toddobaadka soo socda, waxaa tagtaan bogga wargelinshow.com, waxaa ka daawan kartaan muuqaaladii toddobaadyadii hore. Barnaamijyo aad iyo aad u fiican ood ka heli doontaan ayaa halkaas ku jira. Gadaal ugu noqda, daawada. Wixii fikra ama tala iyo tusaalaha waxaa noogu soo diri kartaan dhanka bogga aanu ku leenahay Facebook iyaga oo ah facebook.com/wargelinshow. Haddii aad jeceshahay inaad barnaamij ka qayb qaadatid, haddaad jeceshahay inaad ra'yiga dadweynaha ka qayb qaadatid, waxaanu mar walba halkaas kusoo qornaa Facebook iyaga mawduucaanu ka hadlaynana waa kusoo qornaa. Email halkaas nooga soo diro, muuqaal inta iska soo duubtid, waanu ballan qaadanaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, haddii waqti uu noo saamaxo, in aanu kusoo darno barnaamijyada soo socda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin taageeradiina. Ilaahay hadduu yiraahdana waa inoo iyo toddobaadka soo socda iyo barnaamij cusub oo aad ka heli doontaan. Wargelinna waa ogsoontahay, waxaad ka daawan kartaan Universal TV, TV-ga caalamiga ah ee Soomaaliyeed, habeen kasta oo Talaada saacadda markay tahay 7da fiidnimo saacadda Ingiriiska iyo 9ka saacadda Soomaaliya. Waa inoo iyo toddobaadka soo socda iyo barnaamij cusub. Nabadgelyo.